Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Arrintaa haddaad wax iga su'aasheen, horta dee waddan jiraynahay oo qarana Somaliland la yidhaah, 23 sano oo jira, dastuurra waynu leenahay. Waxa weeye dhallinyartu waa cidda qura lagu tabcayay ee loo halgamayo dalkanna, ciddii xoraysay daa'yar baahay. Maanta shaqo kumaynaan lahayn dee in la yidhaahdo carruurta madaxa laga toogto, mag ma laha, taasi ha la isdilo weeye, sharciyaddana waa ka baxsan tahay. Marka la yidhaahdo maanta dhallinyarta madaxa ha laga toogto, magna ma leh, waxaan filayaa in dadka la kicinayo, dalkana la kala dirayo. Sharciga diinta Islaamka iyo tagaalada midna kuma jirto arrintaa. Waxaan leeyahay cidda ku dhawaaqday ha ka noqoto, qarannimadana yaa la dhaawicin, dalkana yaa foodo la gelinin. Waxa weeyaan inanka dhallinyartii waalid buu leeyahay, waddankuna sharci buu leeyahay. Qof dadku sharciga ka baqaana, xabadda kama baqaan. Waxa weeyaan inanka yari hadduu fidmo wala noqduu meeraysanayo, waa in hooyadii aabbihii sharciga la mariyo wey. Laakiin haddii isaga xabad lagu dhufto, dee la kala bixi maayo. Saas waa isdilla weeyaan, ha lagu kala yaaca meesha. Waxaa loo halgamayaana carruur weeye. Arrintaa waxaa leeyahay xukuumaddu ha ka noqoto. Cuqaasha TV-ga la leeyahay way ka hadleen, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda kula talisayba, dalka fooda ayaa la gelin baa le arrintaa. Taas kaga jawaabaya.
Sultan, muddooyinka u dambeeyey dhinaca xukuumadda ayaadaad soo jeedinayseen, xukuumadduna inta badan waxay madaxweynuhu xarika jar iyo howlahaasi inta badan qabadkeeda ka sheekaysaa, xaaladaha dalkana waad ka yardayrinayseen. Arrintaa maxaad ka oranaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta xadhigga waxaa laga jarayay kolley waxyaabadii la qabtayba xadhigga laga goynayay, laakiin caqabado badan way jiraan, dhibaato badanna way jirtaa. Waxaa la qabtay iyo waxaa la isu miisaamayaa iyo dhibta taagan keebaa badan. Waxaa la qabtay iyo waxyeelada xukuumadda maanta jirtaa geysatay iyomaa badan baa laisbarbardhigayaa. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo dhaawacmay waa jiraa. Sharciyadda waddanka dhaawac fara badan baa ku yimid, kala dambaynta dhaawac fara badan baa ku yimid. Waxa weeyaan guri la dhisay oo xadhig laga jara macna samayn maayo hadday dee xaaladda dalkuba faraha ay ka baxdo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Puntland habeen dhoweyd eedayn aad iyo aad u fool xun oo wasiirka amniga ee Puntland u jeediyey Somaliland siday ahayd loogama jawaabin. Arrintan waxaan leenahay xukuumaddu siday tahay ha uga jawaabto. Somaliland hooy argagixisan maayo, waa hooy nabadeed. Maamul goboleedka yara caantayka ee Puntland inuu Somaliland ku eedeeyo inay hoy argagixisan noqoto xaaraan weeyaan baanu leenahay. Madaxweynaha iyo wasiiradiisu iyo cid kastoo khusaysaa arrintaas si lab ha looga jawaabo.